Wanaag badan iyo masaalix badan oo ummadeed ayuu ka soo shaqeeyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo oo Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay noo fidneeyo. Beddelkiisa noo joogana sidoo kale waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa asagana ugu ducaynaynaa in Ilaahay asagana uu usha uu qaaday oo u fududeeyo, hoggaanka ummadda uu qabtayna uu noqdaahay mid, maxaan ku dhahay, ummaddu ay ku midowdo kuna nabadowdo haddii aan la yidhaahdo. Imaam Maxamed Yuusuf waa isla soo shaqaynay, odayow ahaa, wax badan ka soo shaqeeyey, dowlad dhiska ka soo qayb qaatay, maca nabadeynta ka soo qayb qaatay. Marka samiri iimaan aaladii iyo aqribadii ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay muxuu ahay samiri iimaan Allah ka siiyo, isagana qabrigiisi waas Allah u waasiyo.
Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaa hadda salaadii janaasada lagu wadaa in lagu tugto meydka imaamkii Mudulood oo dhowaan laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Saa u jeedaan, salaada waxaa u taagan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin madax dowlad goboleedyada ka socota, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaanan ka marnayn oo goobta ku sugan dhaqanka oo iyaguna qayb ka ah salaada janaasada qaybta koowaad ee meydka imaamka oo halkan oo ah garoonka diyaaradaha lagula dukanaya qaybtii ugu horreysay. Waxaana lagu wadaa intaas kadib in la geeyo masjidka Isbahaysiga oo halkaas ay kula tukan doonaan iyadana salaada janaasada madax kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Imaam laba imaam la soo shaqeeyo ka horreysa, isaguna hadda muddo imaan ahay. Waxaan leenahay haddee Ilaahay ha u naxay. Bismi illaahi, alxamdu lilaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dukan doonaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo ay kala soo qayb geli doonaan madaxda qaranku haddii Alla idmo. Kadibna waxaa loo gelbi doonaa insha Allah gurigiisa rasmiga ahaa deegaanka Carfiid. Marka waxaan leenahay inta kasoo qayb gasha waa mahadsan yihiin, asagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Dadka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan, bacdamaa uu yahay nin odayoo soo shaqeeyey, waxaan codsanaynaa in la iswada cafiyo, asagana la cafiyo. Kulligiinba waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashiina, bahda saxaafadii dhammaanba kulli inta kasoo qayb gasha waa mahadsan yihiin. Maxaa la jira madaxda halkan imaanaysa iyo madaxda isbahaysiga imaanaysa iyo kulli waa mahadsan yihiin. Cid kastoo kasoo qayb gashana waa u mahad celinaynaa. Kulligeenna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo walaalkeen Imaam Maxamed Yuusuf oo ku geeriyooday waddanka Hindiya. Maantana janaasadiisa halkan aan ku tukanayno. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhaqanka Soomaaliyeed meel kastuu joogana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Walaal aanu khayr ku ognahay buu ahaa, khayr aanu ku niqin, wakhti badan baan soo wada shaqaynaynay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannati fardowsa, jannati fardowsa Allah geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.
Waxay iga warataa dhaqankiisa wanaagsanaa bal ka war imaamka.
Maasha Allah, dhaqankiisu nin aad iyo aad u xishooda, akhlaaq badan, khayr badan, xishooda, wax aad iyo aad mas-uula buu ahaa, aad iyo aad. Naxariistii janna Allah siiyo. Wuxuu ahaa ragga indheergaradka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga inuu waasiciyo. Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafi wacafu canhu.
Wakrim mudkhalahu wasic mudkhalahu. Ilahay waxaan uga baryayn allahuma laa taxrimna ajrahu walaa tafnaa facdahu. Ilahay naxariistii janna ha siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasallam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Mas-uuliyiinta goobta fadhida oo ay ka mid yihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, danjiraha ahna hadda la taliya sare ee madaxweyne Xasan Sheekh, mudane Sanad Cali Jeelle, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, culammada oo ugu horeeya Sheekh Cali Wajiis, dhalinyarada, saraakiisha iyo sareeyayaasha iyo odayaasha odaga nala jooga Alxaaji Abaabul, kulligiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxay ila tahay inay munaasab tahay inaanu kulligeen u duceyno Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam oo ku geeriyooday 3dii bisha Jimcihii lasoo dhaafay dalka Hindiya, isagoo loogu qaaday caafimaad. Maanta oo bishu 7 tahay bisha Luulyana meydkiisii laga soo dejiyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, magaalada Muqdisho. Imaam Maxamed Yuusuf muddo 17 sana ayuu hoggaanka dhaqanka noo hayay, isagoo imaam Soomaaliyeedna ah, musaalaxada iyo dib u heshiisiinta iyo danta ummadda iyo bulshadana aada iyo aada uga shaqay jiray weligiisba, oo lagu jeclay caana ku ahay. Qiimaha uu dalka u lahay awgeed, aaskiisii maanta ayaa daliil u ah. Waxaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde maanta kumayaal Soomaaliyeed oo madaxda qaranka heerarkeeda kala duwan iyo dowlad goboleedyada, culamaa udiin, madaxda dhaqanka Soomaaliyeed, sarreeyaal iyo saraakiil, howlwadanadii dowladda heer gobol iyo heer qaran ayaa ka qayb galay oo janaasadii koowaad kula dukaday. Janaasadii labaad ee madaxda qaranka ugu sarreysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddii baarlamaanka labadooda aqalna, masaajidka Isbahaysiga ayaa si aan caadi ahayn loo camiray oo lagula dukaday janaasadii labaad. Tii saddexaadna waxaa loo gelbiyey Ceel Afriid, halka uu ku aasan yahay Imaam Cumar oo muddo hore lagu aasay. Jawi aada u xamaasadaysan ayaa meeshaas ugu tagnay, aniga oo ugu sarreeya mas-uuliyiintii gelbisay ee gurigiisa rasmiga aheyd geysay, oo ay gelbinayeen ciidamada madaxtooyada, ciidamada amni, ciidamada hay-adaha amniga ee nabad sugidda iyo booliiska ay ka mid yihiin, iyo madax fara badan oo dhaqan iyo isugu jirta maamul iyo siyaasad iyo culamaa udiinba. Sagootintiisa ayaa janaasadii saddexaad oo lagula dukado qabriga dushiisa ayaa muujinaysa inuu ahay ahlul khayr, inuu ahlu janno yahay, inuu ahay hogaamiye dhaqameed la wada jeclaay oo Soomaaliya ka dhintay meel kastoo ay kala joogtaba. Arrintaas waa ka tacsiyeyneynaa, waan uga mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagala qayb gashay, intii joogtay ee janaasada ku dukatay, sagootisay, iyo intii dibadaha kasoo tacsiyeysay iyo gobollada dalkaba waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan Imaam Maxamed Yuusuf markii uu isbitaalka aadaya la qaadayay waa dardaarmay. Imaamkii calaamadaysnay oo dhaxalka lahay, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, ayuu farta ku noogu fiiqay oo taajki saaray, madaxa ka saaray, oo ushi talada u dhiibay una duceeyey. Isagana waa loo duceeyey, waana noo duceeyey. Waxaanba dhihi karaa munaasabadaas waxay aheeda miduu nagu sagootinayay oo usbuuc kadibba Ilaahay ku oobsado dalka Hindiya oo loogu qaaday caafimaad. Hadduu duceeyey, isagana loo duceeyey, imaamkii xilka la wareegayana uu taladii iyo taajkii koofidii ku wareejiyey iyo ushiba, dhaxalkaas iyuu nooga tegey. Imaam Daahirna isagoo hore u calaamadaysnay oo Imaam Maxamuud ka dardaarmo, uu barbaariyo, u diyaariyey inuu hoggaanka dhaqanka noo qabto, oo anigu aan kamid ahay markhaatida nool ee uu la dardaarmay Imaam Maxamuud markii isbitaalka uu ku jiray magaalada Nairobi ee uu noolaa.
Ilaahay mahadiis waxaa iyadoo umuuruhu isku toosan yihiin in Imaam Maxamed Yuusuf Ilaahay oofsaday, imaamka kalena oo maanta hogaaminayay iyo maalmahanba abaabulka iyo maamuska iyo aaska imaamkeenii hore. Ilaahay jannada ha ka waraabiya. Fursaddaas ayaa maanta aan soo gabagabaynay. Sidaas darteed waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxtooyadu dowrka ay lagu lahay ay ka cayaartay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa in alla intii ka qayb qaadatay abaabulkaas oo u soo jeeday maalmihii lasoo dhaafay, habeenya maalin aan nasan ilaa galabta gurigiisii rasmiga ahay loo hooyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatulfirdows ha ka waraabayaan leenahay Imaam Maxamed Yuusuf. Dhammaanteen qoyskiisa, ilmihiisa iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda bulshada Soomaaliyeedna samar iyo imaan Allah ka siiyaan leenahay. Gadaashiisana Allah nama fidneeyo. Waxaan tacsidaas oo kale u dirayaa dhammaan madax dhaqameedyada Soomaaliyeed oo ama dalka jooga ama ka maqan ee kulligood ka tiinayooday inay waayeen hogaamiye ka mid ah oo qiimo weyn ugu fadhiyey. Iyagana waa u tacsiyeynaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadkan sharafta badan oo maanta tacsidii ka qayb galay. Runtii maanta markii labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garoonka Aadan Cabdulle Cismaan oo caalamiga ah ee magaalada Muqdisho maanta waxaa kasoo degay meydkii Imaam Maxamed Cali Yuusuf oo runtii aada loogu dadaalay oo dalka Hindiya Ilaahay ku oofsaday. Dadaal reerka amba dadka Soomaaliyeed kuma dhinayn, laakiin haddee Ilaahay amarkiisa cid hor istaagi karta marka ma jirta. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Saaka markii uu kasoo degay garoonka caalamiga, runtii dadka Soomaaliyeed ee magaalo madaxda degan ayaa isugu tegey. Halkaas baa janaasadii lagula dukaday. Runtii waxayna aheeday zaxmad weyn bay aheeday sida imaamka loo qadiriyey amba loo jeclaa. Kadibna dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay wada joogaan iyo golihii wasiirada intaba iyo dadka Soomaaliyeed oo culumaa udiinka iyo isugu jirana, haddana waxay janaasada kula dukadeen masaajidka Isbahaysiga ee qaranka Soomaaliyeed, kaas oo mataqaanaa madaxweynuhu uu laba kelimidood ka yiri isagoo markaasi tiiraanyada imaamka geeridiisa ku aadan cabiraya. Runtii arrintaas markii ay noo gebangabowday oo Ilaahay uuna waafajiyey, haddana halkaasi waxaan ka aadnay qabriga oo Cirfayd laga diyaariyey meeshii Imaam Maxamuud Imaam Cumar uu ku aasnay. Imaam Maxamuud Imaam Cumar iyo Imaam Cumar intaba ay ku aasnaayeen ayaa haddana mataqaanaa isagana godkiisi laga qoday, halkaasaa lagu soo aasay. Runtiina waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisii dhaafo oo uu jannaatulfirdowsana geeyo. Runtii nasiib wanaagna dadka Soomaaliyeed oo dhan way u duceeyeen eeg magaalo madaxda Muqdisho ku nool, waana meeshaasna zaxmad badan ayaa ka jirtay. Runtii inaan kelimada ku habboon ka dhahno waxaa noo diiday zaxmadda halkaas ka jirta iyo roobabka da'aya. Runtii marka arrintaas waxaan leenahay marka si wanaagsanay noogu.